Dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 124aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday maalinta farxadda caalamka, innagoo si gaara ugu eegi doona barnaamijkeenna sababta ay Soomaaliya uga mid noqotay dalalka ugu farxadda badan adduunka, islamarkaana ay uga horeyso dalal badan marka loo eego dalalka kale ee caalamka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgalaya Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Owdaango, oo ka mida majaajiliistayaasha ugu caansan dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Batriya Biraharmoko oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, islamarkaana arrimaha cilmu nafsiga kala taliya shaqaalaha UNSOM.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, bal aan yaro iftiimiyo maalintan ee loogu magacdaray maalinta farxadda caalamka, oo sanad walba marka la gaaro 20-ka bisha Maarso laga xuso caalamka oo dhan. Maalintan waa maalin uu caalamku u dabaaldego maalinta farxadda ee adduunka, maalintaas oo ah maalin Qaramada Midoobey ay u aqoonsatay inay noqoto maalinta farxadda caalamka. Waxaana jirta in sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka warbixin lasoo saaray oo laga hadlayay heerka farxadda ee caalamka ay Soomaaliya ka gashay kaalinta 98aad marka la qiimeeyo dowladaha caalamka oo dhan. Kaalintaas oo runtii ah kaalin ee aada u wanaagsan marka loo eego kaalimaha ay galeen dalal fara badan oo kamid a dalalka caalamka, waayo Soomaaliya waxay ka horeysay, sidaad ogtahay, dalalka Kenya, Senegal, Koonfur Africa iyo Ghana oo ah dhammaantood dalal nabad ay ka jirto. Dalka Finland ka mid ah qaaradda Yurub ayaa isagu sanadkii lasoo dhaafay waxa uu galay kaalinta koowaad. Waxaa ku xigay dalka Norway, waxaa soo raaca Denmark. Marka waxaa ugu hooseeyey dalka Jaad oo loo aqoonsaday inuu yahay dalka ugu farxadda yar ee dalalka adduunka. Marka waxaana ku xigay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo isna ka tirsan qaaradda Afrika.
Mahadsanid, Guutaale. Aanse ku bilaaba barnaamijka Batriya Biraharmoko oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana uu ugu horeyn ka hadlayaa sida Qaramada Midoobey ay uga caawiso shaqaalaha ajnabiga ah iyo kuwa Soomaalida ah inay helaan farxad.
When we talk about resilience and happiness, yeah, we talk
Marka aan ka hadlayno adkaysiga iyo farxadda, waxaa jira arrimo dhowr ah oo saameyn ku leh. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa muujinaya in qodobada ugu muhiimsan ee soo kabashada ay yihiin helitaanka xiriir ku daryeela oo taageerana aad ka hesho qoyskaaga gudihiisa iyo bannaankiisa. Haddii aan eegno Soomaaliya, dadku waxay leeyihiin xiriir aad u dhow qoyska dhexdiisa. Arrintani waxay muhiim u tahay qaabka Soomaalidu ay farxadda u aragto. Xiriirkaan ka hadlayno waa midka abuura jacayl, kalsooni, sidoo kalena siiya dadka dad ay ku daydaan iyo dhiirigelin iyo sidoo kale isgarab istaag. Haddii sifooyinkan aad ku dhex haysato qoyskaaga dhexdiisa, waxay kaa dhigayaan qof adkaysi badan. Adkaysiga waxaan ula jeedaa inaan ka soo kabanno xaaladda adag, islamarkaana aan horey u dhaqaaqno. Waxaan ognahay in Soomaalidu ay yihiin dad aad wax u wadaaga, islamarkaasina istaageera dhaqaale ahaan. Haddii aan eegno shaqaalaha Qaramada Midoobay ee caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah, dabcan hal qaab ma raaci karno. Waxaan eegaynaa arrimo kala duwan marka arrintaasi aan ka hadlayno. Dabcan Soomaaliya waa dal ay dhibaato badani ka jirto. Soomaaliduna waxay in muddaha kusoo jireen colaado kala duwan, kuwaas oo sidoo kalena saameynaya qaabka ay ula dhaqmaan dhibaatooyinka. Shaqaalaha waxaan siinaa taageero kala duwan, sida muuqaalo iyo qoraallo ku saabsan daryeelkooda iyo sida ay u dhaqmi karaan marka ay la kulmaan xaalad adag.
Waa tahay. Marka maxaad u samaysaan shaqaalaha marka ay dhacaan arrimo saameynaya badqabka shaqaalaha, gaar ahaan dhanka maskaxda?
The unit mandate is to support national and international staff members.
Shaqadeennu waxay tahay inaan taageerno xubnaha shaqaalaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah. Shaqaalaha waxaan siinaa taageero dhanka maskaxda ah ama waxa loo yaqaano psychosocial support. Waxaan leenahay la taliyayaal caalami ah oo dhanka cilmi nafsiga ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa shaqaalaha wadaniga ah, inagoo xoojina awoodooda ku aadan bixinta adeegyada cilmi nafsiga ee degdega ah iyo sidii xirfadahaasi ay ugu gudbin lahaayeen dadka kale, islamarkaana ay u caawin lahaayeen saaxiibadooda kale ee ay la shaqeeyaan. Tusaale ahaan, haddii magaalada ama meel aanan gaari karin ay wax ka dhacaan, waxaa caawiya shaqaalaha wadaniga ah. Waxaa sidoo kalena noo shaqeeya shaqaale Soomaali ah oo arrintaasi naga caawiya. Shaqaalahani waxay sidoo kale ballaarin karaan xirfadooda, iyagoo caawin kara bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Ugu dambeyn, sidee marka u aragtaan qaabka ay Soomaalida ula falgalaan dhibaatooyinka? Muxuuse adduunka intiisa kale ka baran karaa?
When we talk about can other countries learn from One situation.
Mar kasta waxbaan kala baran karnaa. Waa xaqiiq in Soomaalidu ay yihiin dad aad u adkaysi badan. Soomaaliya waxa ay soo martay colaado, dagaallo, abaaro iyo argagixiso, laakiin haddana dadku waxay awood u yeesheen inay sii socdaan oo ay dhaqaaqaan oo ay shaqaystaan. Dabcan waxaa jira caqabado badan oo arrintaasi ku aadan, gaar ahaana dhanka dhimirka. Inta badan arrimaha dhimirka waa kuwo qarsoon oo dadku kama hadlaan. Soomaalidu inta badan kuula iman mayaan arrimo qoyska la xiriira, laakiin waxaa jira cabashooyin jireed oo ay kuu keenayaan. Waxay ku leeyihiin: "Madaxa ayaa i xanuunaya 3 cisho, wuu ka sii darayaa, hurdo fiican ma seexdo." Waxaa muhiima in la ogaado in arrimaha dhimirka ama nafsaaniga ah inta badan ay u soo muuqdaan qaab jireed. Guud ahaan Soomaaliya waxaa aad u yar cisbitaalada arrimaha dhimirka iyo cilmi nafsiga. Dadka qaba cudurrada dhimirka waxaa Soomaaliya ku haysta dhibaatooyin culus oo ay ka mid tahay takoor, iyadoo la leeyahay "Waad waalan tahay." Haddii qofka la takooro, xaaladiisa way kasii daraysaa. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in taageero la siiyo. Waxaa jira dad badan oo u taga wadaado si ay ula tacaalaan arrimaha dhanka dhimirka, waana arrin wanaagsan. Diinta waa loo isticmaali karaa la tacaalidda arrimaha nafsaaniga ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ku saabsan inaan dadka la takoorin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Patria Priharmoko oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Weli dhegeystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan eegno fikradaha dhegeystayaasheenna.
Haddii gurigaaga laga farxadsan yahay oo carruurtaadi maanta waxaad siisid ay ku ciyaaraan, amba cuna ha noqoto amba jiif ha noqoto, israacsan haddii aad weli kartid, ayadana waa farxad kale weyn. Inta dadka Soomaaliyeedna waa dad iscaawiyo oo islaama. Iscaawintaas ee Soomaalida iscaawinaysana waa maado kaloonta oo ayadana lagu farxo dhan walba. Markaan ka fiirina, haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, iscaawinta diinteenna Islaamka, Rabbi naxariistiisa, intaasaa farxad nagu filan.
Marka hadda haddaa xanaaqdo oo wax xag Alle ka yimid aad u xanaaqdo, maxaa ka qaban kartaa? Waxaad ka qaban karta male, inaad iska faraxsanaato. Marka waa wax jira waay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayay. Markanse dhinacii wararka barnaamijka. Dowladda Jabaan ayaa ugu deeqday $1 milyan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNMAS. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in lacagtan loogu talagalay badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu kasoo wajahayso halista waxyaabaha qarxa. Quraatulcayn Sadusaay oo u hadashay hay-adda UNMAS ayaa uga mahad celisay dowladda Jabaan deeqdan lacageed. Miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa guud ahaan ayaa dhibaato ku haya dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in uu si aada uga murugaysan yahay geerida ku timid qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey kadib markii ay burburtay diyaaraddii ay la socdeen waxyar kadib markii ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in ay la xiriireen qoysaska iyo ehelada ay ka geeriyoodeen dadkaasi ka tirsanaa shaqaalaha Qaramada Midoobey, isagoo dhinaca kalena sheegay in laamaha ku shaqada leh ee Qaramada Midoobey ay si toosa xiriir ula leeyihiin mas-uuliyiinta dalka Itoobiya, gaar ahaana geerida ku timid shaqaalaha Qaramada Midoobey. Waa tahay dhegeystayaal, markana balaan eegno Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Odango oo ka mid ah majaajilistayaasha ugu magaca weyn dalkeena Soomaaliya oo maanta barnaamijka nagala qaybgelaya. Hayaa Odango, maxaad ku tilmaami kartaa horta maalinta farxadda caalamka marka aad maqasho?
Ani aragtidayda, anuka ka hor iyo Qaramada Midoobey intaynu aqoonsanan in maalintii farxadda ay tahay, waaba iska faraxsanaan jirna. Ilaa ay hadda waa iska faraxsannahay. Mar walba, saacad walbaan faraxsannahay. Markii nala dhalay, markaan caloolgalayna, markii lis aroosay, mar walba maalin jooggaa ku dar, casar joog ku dar, habeen joog ku dar, kulli waa iska wada faraxsannahay. Soomaaliya wada xanaaqsan ama arti weligaa. Aad iyo aad waxaa i farxad geliy waa kii la yiri raaba dhoobada abaarta ku dhuntaa intuu dhibaca sugaya asagaba dhawaaq ma leh. Marka waxaan sugaya maalintii inta lagu dhawaaqayo maalinta farxadda, waayo roobka markuu doo raax dhan waa wada farxa, dhooqo qoo qoo qii quu qaaq qaaq buuq baqaaq isku haya, moogtahay. Marka aniga waaba ka dhararaynaba in noolaha loo aqoonsado maalintii farxadda adduunka in loo aqoonsado. Aad iyo aadaan bu uga dhararayna, qalbigayna may ogaayeen, ma ogi. Aniga nafteeda waa ku farxay aad iyo aad, ilaa hadda aan la joogno waa ku faraxsanahay.
Soomaaliya dhinaca farxadda waxay uga horumarsan tahay ama ay ka horumartay wadamo fara badan oo amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba iyada ka horumarsan. Marka sidey isu keeni karaan in uu ka mid noqdo wadamada ugu farxadda badan dunida, isagoo ka hormaray wadamo intan aan soo sheegnay hadda aan kasoo kabanayno isaga ka wanaagsan?
Aad iyo aad harta aad su-aashaada ma xumo. Ad haddii iga soo horbaxd waa kugu qoslaa, haddii aniga igasoo aan kaa soo horbaxa adi waa igu qoslay. Aniku maba naqaano weji kaduud. Caalamka waxaan uga hormarnay farxadda. Waa mid Ilaahay hibinoo siiyey oo yani muxuu ahay nagula dardaarmay, waa mid nagula barbaariyey, mid waa mid hooyo iyo aabbayaasheena ay isku guursadeen oo soo jireen ah. Aniku weji kaduudow iyo isqashuuci iyo isxanaaq iyo lamaan kalnahay. Anukoo oo baagamundo ah aa iska qosloohayna, anukoo duruuf walba nahays aa iska qoslayna. Waa qoslaa, waa farxa niyadayda waxaan u sheegaa khayr, ma fahamtay?
Adiga hadda inta aa xanaaqsan tahay iyo inta aad faraxsan tahay horta yaa badan?
Waxaa badan intaan faraxsanaya badan. Ani xanaaq maxaa iga keena? Walaalihii oo dhan baaba isla qosloohaya, maxaa kala go'ayo? Waa isku xarinaya, waa iga soo horbaxay, waa iska qoslay. War cali.
Laakiin adaanka marmar waxaa dhacda in tusaalehaan ay kusoo wajahdo dhibaato dhaqaale, mid qoys, mid shaksi ah, intaba inay kusoo wajahdaa dhacda oo keeni kara inuu qofku mar yani uu farxadiiba waayo amaba farxadiiba ay ka dhunto. See ku dhacday inaad mar walba faraxsan tahay?
Macnaha anaga kuruud waxaan ugu soo baxnay, fiiri, annaga dhibaatooyinka iyo qaxarka iyo baagamundada iyo wax la-aanta iyo dhibaatooyinka dhagahayna ku dhacayo waa mid aan muxuu ahay caalamka ugu horumarsannahay farxadda iyo wax walbaba. Marka Ilaahay nin aaminsan asaga qashuuc iyo wejikadood maba keeni karo, sababtoo ah Ilaahaygaa abuurtay oo wax walba u keeni kara. Fakriga asaa u keeni kara, geerida asaa u keeni kara, ubadka asaa siin kara, asaana ka noqsan kara. Ninkiiba aaminsan ada farxad iyo qosol kama dheer, sababtoo ah Ilaaha garabkiisa taagan.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Awdaango. Annagoo markana soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna, bal aan ku yara nasanno hees dabacsan oo uu noogu luuqeeyo Ibraahim Cali Muumin Awdaango.
Bilaanay jacayl waa cudur rabaad, waa booqcaso hoosta kaaga taala. Bilaanay jacayl waa cudur rabaas, waa booqcaso bogga kaaga taalay. Ma bakayliyo shimbir buubtaa, ma balayba biyo laga cabbaa. Sida ruux bukaad isboohiise, buqa iga daa, buqa iga daa. Sida ruux bukaad isboohiise, buqa iga daa, buqa iga daa. Bilaanay jacayl waa cudur rabaas, waa booqcaso bogga kaaga taal. Ma bakayliyo shimbir buubtaa, ma balayba biyo laga cabbaa.
Sida ruux bukaad isbuuhiise, buqa igada, buqa igada. Sida ruux bukaad isbuuhiise, buqa igada. Ila qosol walaalay, ila qosol walaal.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn uga hesheen heestaasi macaan oo inoogu luuqeynayay majaajilistaha caanka ah Ibraahim Cali Muumin Owdaango oo maanta barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaana ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.